Qaato wax yar oo toosin ah. Waxaad moodaa, guddoomiye, doodii aan geli lahayn markii akhrinta labaad la gaaro ee guddigu ay soo tabatireen in ragga qaarkiis ay u gudbeen. Marka waxay ila tahay yayna naga noqonin ninkii salaada u istaagay ee isagoo taagan ataxiyaadka akhriyey ee yidhi hadhow fadhiga maxaad akhrin doontaa. Marka dooddu way noo dhiman tahay. Qodobada dastuurka aan waafaqsanayn ama shareecada islaamka ka hor imaanaya waxaan xaq u leenahay ama xaq u leedihiin inaan ka soo saarno. Hay'adda maanta agteena taallaa waxay la tahay, guddoomiye, idan ayaa leedahay hoosaadka in maanta arrinta koowaad oo ahayd su'aalo kooban laga weydiiyo mabaadi'da guud wasiirkaada ay ahayd, ma ahayn in galo oo qodobo muhiim ah oo dastuuri ah oo xeer hoosaadka gudaha loo galo. Marka waxay la tahay in arrinta ay noogu ekaato koowaad, dood noqoto inaan wax ka soo saar. Marka haddiiba gacantaada ay ku jirto oo guddiga loo dhiibi doono, annaga nalagu soo celin doono, marka muhiima maa inaan waqti badan gelin, howlo badan ayaa noo yaallo. Intaas ayaan u istaagay inaan saxo. Waa mahadsantihiin. Geel zaka ma leh ninkii maqlay yay noqonin inaan cararin. Maxay ahayd, wax badan ayaa noo yaalla. Marka insha Allah gadaal aan u saxno. Waa mahadsantihiin, mudan guddoomiye, aad waa mahadsantahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto.